Kartay.
Dowlad xataa Soomaaliya laguma tilmaami karo. Si kooban waxaan kuu dhihi lahaa, markaan dhulka Al-Shabaab ka shaqaynayo iyo meelaha kale markaan ka shaqaynayo, dhulka Al-Shabaab meelaha ugu dhib yara laga shaqeeyo aniga marka la
Sida Jamaal Cusmaan markii adiga
aniga markaan fiiriyo, meelaha ugu dhib yaran ka shaqeeyo wey. Anu waxaan hadda kuu sheegi oon kuugu celini oon dadka u sheegaya, koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho Al-Shabaab baa la wareegay.
Si wanaagsan. Dowladda tabarta yar ama daciifka, halka kalena maadan ka hadal awoodooda. Taas ma las dhihi karaa weli Jamaal dhinac ugu badan yahay?
Dowlad tabar daciif ma dhihin.
Tabarta yar.
Markaad i weydiinaysay Horta dowlad tabar yar inay tabar yar tahay taasi ma lama badiidi karo mo.
Si wanaagsan. Waan kartay.
Dowlad xataa Soomaaliya laguma tilmaami karo.
Oo sharci ahaan adigu oo raacaya sabab.
Macnaha on paper way tahay, laakiin Soomaaliya dowlad kama jirto.
Waan kaga gudbaynaa.
Xaqiiq marka la dhaho jirto Soomaaliya.
Si wanaagsan. Waad gashay deegaankii baad tagtay. Waraysiyada hogaamiyaasha waan usoo noqonaynaa, laakiin kuwa waxaa jira inaad shacabkii dhex gashay, suuqii aad tagtay, timaha iska jaratay, iska dalxiisayso, wax walbahaara uysan ku hayn, laakiin shacab fara badan baa jirta ood ka waraysatay xaaladooda. Shacabkaasi marka laga tago si waxaad arkaysay, ma u ekaayeen shacab lasoo jujuubay oo lagugu kalifo layidhi ninkan la hadla?
Shacabka markaad wareysanaysid, horta qaab loo shaqeeyaa jira saxaafadda.
Si wanaagsan.
Halka Maraykanka hadda markaan barnaamij ka samaynayo, dowladda Maraykanku ima daba socoto, laakiin maxaa jira, fiisa waxaan wataa wariyanimo.
Gartay.
Taasoo macnaheedu tahay ogolaansho inaan wariyanimo ku shaqayn karo. Etoobiya haddaan tegayo, warqad baan qaadan inaan wariyanimo ku shaqayn karo. Kenya haddaan tegayo, kaar baan qaadan wariyanimo. Caalamka hortaas u shaqeeya. Al-Shabaab markaan u tegayo, ogolaansho waxay i siinayaan inaan dhulkooda ka shaqayn karo, sida Maraykanka iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Nigeria iyo meel walba ay saa yihiin.
Si wanaagsan.
Dowladuhuna sidooda badan ama maamulada jirana, mid mid mooyaane, xor baad u tahay inaad iska shaqaysato, waxaaga samaysato. Laakiin haddaad u baahan tahay maamulka qof ka mid ah, sida halkanba booliiska Minneapolis haddaan rabo inaan waraysto, Dhaba u maro, codsi diro, qof baan u baahnahay.
Dhabo u marto. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Etoobiya meel walba saasaa loo shaqeeyaa. Horta Al-Shabaab meeshan ay haystaan intaan anigu ka shaqeeyo kama duwana. Haddii aan shacabka wareysanayo, anaa xor oo ah inaan waqtigaan raba iska baxo, dukaankaan raba iska ag istaago, qofkaan raba su-aal iska weydiiyo. Muhiimadda waxay tahay qofka waxaad leedahay ma ku wareystaa. Halkanba waa sida, qofka hadduu ku dhaho maya ha i wareysanin, waa tixgelinaysaa, qof kalead aadaysaa.
Si wanaagsan.
Halkanba waa sida, meel walba waa sida caalamka. Qofka waa inaad marka hore shakhsi ahaan ogolaansho ka haysato. Marka macnaha waxaan kuleeyahay meelahan kale qaabka looga shaqeeyo kama duwana, laakiin haddaan rabo qof ka mid ah Al-Shabaab maamulkooda ama muxuu ahaa dadkooda muhiimka ah, dabcan waa inaan process u maro oon dhaho waxaan rabaa qof inaan wareysto. Taas iyaga waa inaan ka codsado, iyaguna ay soo diyaariyaan.
Laakiin markay timaado shacabka,
Shacabka, xor baan u ahay. Shacabka markay tahay anaa xor u ah. Hadduu qofku idiido laakiin, sidan halkan ama wadamada kaleba u tixgelinayo, consent waxa la yidhahda ama ogolaansho inaad qofka ka heshay.
Ogolaansho.
Qofka hadduu ku dhamay raalliga ah ma rabo inaan waraysi bixiyo, qof ku xigaad raadinaysaa, ma qasbi kartid, mana samayn kartid.
Si wanaagsan. In waxaad waraysi qaaday afhayeenka Shaaldheere, waxaad ka qaaday Mahad Kaaratee. Markii aad waraysiga qaadaysay, waraysiga waynu naqaanaa inta badan meelaha ay ka jirto dictatoriyadda ama xukunka adagi, waxaa wariyaasha lagu qasbaa marka hore inay su-aalaha soo bandhigaan, kadibna waa loo soo jawaab celiyaa, qaar baa laga saaraa sidaynu ognahay oo hubaala. Adiga ma saasaa kugu dhacday mise hogaamiyaha Mahad Kaaratee markaad u tegaysay wax laguu sii degay ma jirin, wax su-aalahaaga lasii baarina ma jirin?
Si kooban waxaan kuu dhihi lahaa, markaan dhulka Al-Shabaab ka shaqaynayo iyo meelaha kale markaan ka shaqaynayo, dhulka Al-Shabaab meelaha ugu dhib yara laga shaqeeyo aniga marka la
Sida Jamaal Cusmaan markii adiga
aniga markaan fiiriyo, meelaha ugu dhib yaran ka shaqeeyo wey. Sababtoo ah madaxdooda haddaad wareysanayso, maxaad weydiinaysaa iyo maxaa sidan ah iyo maxaa kan ah iyo hawl u taalla maaha iyaga. Aniguna wariye markaan ahay, dabcan barnaamijka aad samaynaysa si guud waad u macnaynaysaa oo dee codsiga horuuba ku jiraa Inaad leedahay barnaamij noocaasaan rabaa inaan sameeyo, oo barnaamijka way la socdaan aad samaynayso oo ku saabsan ama abaara ha noqdo ama barnaamij iyaga ku saabsan ha noqdo.
wuu ku jiraa. Si wanaagsan.
Laakiin intay kusoo hor fadhiistaan inay ku dhahaan su-aalaha ii sheeg aad weydiinayso, anu intaan kolley Al-Shabaab barnaamijyo ka samaynay iguma dhihin weligood, kana aqbali mahay hadday igu dhahaan.
Because weriye markaa tahay, xornimadu muhiim bay kuu tahay.
Si wanaagsan.
Inaad qof xor ah tahay, adigu aad barnaamijkaas ama khalad samee ama waxa kuu hagaagaan, laakiin adu aad xor u tahay waxaad samaynaysa. Xornimadaana muhiim bay ii tahay, waana waxyaalaha dadka kale kugu qiimeynayaan. Marka maxay su-aashan tahay iyo kan iyo hawl u taal, waxaana kuu sheegi, dhegeysa, tusaalaan ku siini.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Kuwan hadda dowladda Soomaaliya sheeganaya,
Dowladda Soomaaliya
sheeganaya, dowlad ma jirtaan ku yidhi, laakiin kuwan sheeganaya ma jirto dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaaho.
waa markii laga hadlaaday fikirka ku soco. Fikirka xor baad u tahay.
Waa afar tuug oo laaluush la siiyo Maraykanka lacag siiyaan.
Waa markii loo fiiriyo Jamaal Cusmaan, Haye.
Ma aha dowlad maaha. Aana runta kuu sheego, dowlad marka lagu leeyahay, dowladdu waa inay wax jirto ay ku salaysan tahay. Ma jirto wax dowlad leeyahay. Maamul goboleedyo way jiraan meelaha maamul.
Nuxurka sheekadeena sii wad. Haye.
Dowladda Soomaaliya haddii hadda kasoo qaad qof afhayeen oo aan wareysanayo, qofka afhayeenka ah wuxuu ku qasban yahay inuu xidaaraysto, macnaha inuu waxyaalo badan iska ilaaliyo. Maraykan baa lacag siiya, Yurubiyan baa lacag siiya, Afrikaan baa ilaalinaya. Waa inuu isku daya inuuna cidna ka cadhaysiin. Al-Shabaab waa niman jabhada oo dagaalamaya. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxay rabaan bay ka sheegi karaan.
Si wanaagsan.
Iyagu macnaha xornimay haystaan, ay waxay fikirkooda sheegi karaan, ama ha khaldanaadaan ama ha saxnaadaan. Marka waxaan ku leeyahay, anu markaan waraysi bixinayo, waraysiga Al-Shabaab waraysida ugu dhib yar ee aan sameeyo uu ku jiraa.
Si wanaagsan. Waa gartay. In markaad wareysanayso hogaamiyaha, tusaale ahaan oo kale ragga dee jagada sare haya sida Mahad Kaaratey ama Cali Raag oo kale, sidee lagugu geeyey? Qaab noocee ayaad ugu tagtay? Ma si caadiya isagoo meel fadhiya, mise intaa meeshii deegaanka iyo masaafaduu joogo laguma sheegin, isagoo kula joogun baad aragtay?
Nin kala duwan tahay horta. Marmar meeshaad wax ka duubayso baa laga yaabaa inuu joogo qofka oo lagu dhaho ninkaad wareysan lahayd wuu joogaa, wareyso. Marmar waxaa laga yaabaa in aad meel ugu tagto. Mar waxyaalahaasoo kale markay amnigooda ilaalinayaan ama aniga amnigayga ilaalinayaan, muhiim ma aha inaan dhaho maxaa sidan ihiyo, uma baahni. Wixii shacabkaan ka samaynayo waxaa weeyaan anaa ka samaysanaya wixii, laakiin iyaga ah ilaa xad waa inaan u dhaafo in iyagu amnigooda iyagoo ilaashanaya. Waa niman la raadsanaya, soo maaha?
Si wanaagsan.
Anigana amnigayga iyo dantaydaa ku jirta inaan wax badan sii ogaanin, laakiin muhiimaddu waxaan rabaa waraysi. Anu ma ihi qof wax raadinaya kale, qof baan rabaa inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Hadday dhahaan waraysigii maantaan soo samaynaynaa, ina mari, waan samayni wax dhib. Sida halkanba haddaan maanta booliiska wareysanayo, ay laga yaaba inay dhahaan ina mari station noocaasaan aadayna ama saasaan samaynayna, waan raaci, waan soo samaysan. Ethiopia waa saasoo kale, ma fahmaysaa?
Laakiin deegaan toosa laguma sii sheegayo.
Qasab ma aha. Hadday ii sheegaan xataa macno badan oo ii samaynaysa ma jirto. Anu waraysi baan rabaa.
Si wanaagsan.
Ani muhiim iima aha qofkani magaa halkan uu joogaa iyo kan uu joogaa. Muhiimadaydu waa waraysi. Waraysigana haddaan halkan ku waraysto, uu iigu yimaado hoteelkan deganahay, ama aan 10 kilomitr u socdo ama 5, macnaba ii samaynaysa ma jirto. Waxaan ku mashquulo ma aha.
In qalabkii baad xiratay, mas-uulkii baa ku yimid, kaba soo qadan malaawaal qaadno Mahad Kaaratee. Markaad fariisateen, dabcan dee ilaale iyo wuxuu leeyahay nabad sugid iyaga u gaara, taasaan ka tagno. Ma jira walbahaar kale oo cabsi ah? Inta badan oo ognahay hogaamiyaasha waa la baaritaan baa lagu wadaa, drones baa ayaa raadsada. Intii aad waraysiga wadeen cabsi ma kuu muuqatay?
Sideedaba markii dhulkaas Al-Shabaabka ay haystaan laga dhex shaqaynayo, dadku inta badan waxay weydiiyaan oo dhahaan seed u aamintay nimankan iyo miyaadan cabsanaynin?
Nacam.
Khatarta iyaga igagama imaanaysa aniga, sababtoo iyagu waa niman mabda islaamiyiina aaminsan. Mabda'ooda waxaa ka mid a qof marti u ah inayna taabanin, inayna dhib u geysanin. Wax ma aha aniga iyo kan iyo mabda ay aaminsan yihiin iyo waxay ku salaysan yihiin. Qof marti ah dhib uma geysanayaan. Hadduu qofkaasi ay isfahmi waayaan, naga bax bay dhahayaan.
Si wanaagsan.
Bale waxaad og tahay dad askar Soomaali ama siyaasiyiin inay dhulkooda tagaan oo maxkamadahooda tegi jireen, si nabad uga soo noqon jireen.
Waan gartay.
Marka horta mabda'oodaas wuxuu ku salaysan yahay qof marti ah inayna dhib u geysan. Iyaga markaan la joogo wax cabsi ah oo aan ka qaba innaba ha yaraatee ma jirto. Si xornimo ah baan ku joogaa, si cabsi la'aan aan ku joogaa. Khatarta ugu weyn waxay ka imaanaysaa maadaama oo laga yaabo magaalada aan joogo inay rag madaxa joogaan ama aan rag madaxa wareysanaya ama ma garan kartid kaa ag dhow yihiin oo la raadsanayo, daroonkuna ay maanta oo dhan wareegayso. Cabsidu taas inta badan ka timaada. Marka daroonkaas baa laga yaabaa in mar walbo ay kugu soo dhawaato aad isdhahdo bahasha ma waxbay tuuri
Tuuri doontaa. Qalabka aad wax ku duubaysid waa qasab, kaamerooyin baad wadataa, dee waxaa tahay wariye dhammaystiran wixiisii oo markaad nin dagaal tagayo kala de nin warbixin soo duubay, agabkii aad adigu wadatay Miyaad la tagtay mise kaainta lagaa reebo tuhun iyo shaki laga qaaday ayaa kuwa ay iyagu leeyihiin wax ku duubtay?
Waxa aan wax ku duubanayo iyo waxayga aniga iska leh.
Lama baarin miya?
Maxay u baaran? Anaa weriye ah, anaa ikhtiyaar leh, anaa
Inaad tahay bini aadan lasoo
Mida kale fiiri. Hadday baaraan hadda police station halka markaad galayso laguma baaro.
Nacam, waa la baaraa.
Meel walbood galayso laguma baaro. Hadday baaraan xataa wax dhib iguma haysaan kule.
Si wanaagsan.
Ama ha ibaaraan ama yana ibaarin, anigu waraysi baan rabaa. Hadda Minnesota soo ma joogno?
Si wanaagsan.
Waxaan tegaynay meelo hadda gabadhan Ilhaan laga wareysanayay habeen xalay markii bahasha lagu shubayay. Waan joognay, waa nala baaray. Ma dhihi karo maxaa la ii baaraya, moogtahay? Ma fahmaysa waxaan ku leeyahay?
Si wanaagsan.
Marka meelaha markaad marayso ama joogto, qalabka waa lagaa fiirini. Haddii la iga fiiriyo, haddaan la iga fiirinin, wax dhiba uma arkaan.
Inkastoo si dadban si mar hore kuu weydiiyey, haddana aan ku soo celiyey dadku, waxaan rabaa inaan xalaal iftiinkaa la quutahay. Kalsoonida intaa leegay adigana kugu qabaan inaadan wax maleegayn, adiguna aad ku qabta, xagee ka dhalatay?
Qofka hadduu daacad yahay baan ku uu iska shaqaysanayo oo adoo aadan waxba ku ogeyn inuu madmadow iyo munaafaqnimo iyo waxba lahayn, waxaad kaga booda ma jiro, moogtahay? Laakiin haddaad og tahay qofkani in wax ku jiraan, ma aaminaysid. Adigu waad samayn, anu waan samayn, qof walbuu samayn. Qofka haddaad wax ku og tahay ma aaminaysid, haddaadan wax ku ogeynna waad aamin.
Taa macnaheedu Al-Shabaab waxay kalsooni fiican ku qabaan Jamaal Cusmaan.
Anu waxay og yihiin oon aniguna ogahay inaan wariyanimadayda ku ekay oo wax shaqo ahoo kale iyo safiir hebel la kulan iyo hebel hoos wax uga sheegay waxa anu ma galo. Laaluush ma qaato, been ma sheego, muxuu ahaayey, basaasiin iyo balaayo lama kulmo. Shaqadayda wariyanimada aan qabsadaa, barnaamijkaasaan hagaajiya, waan sii daaya, waan ka socdaa, taasaan qabsadaa.
Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaa tiri wuxuu salka ku hayay kadib markii Afghanistan ay daalimiintu qaabsadeen. Marka waxaa kuu soo warmatay in dhacda noocaas oo kale ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Waa tagtay, barnaamijkaa samaysay. In barnaamijkaas waxaa ku jiray kelimado la sheegayay inaad saadaalisay in dhici karto Al-Shabaab inay dalka la wareegto mustaqbalka, hase yeeshee hadda awoodooda lasii weeqay. Saadaalintaada may khaldaneed markaasi?
May. Anu waxaan hadda kuu sheegi oon kuugu celini oon dadka u sheegaya, koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho Al-Shabaab baa la wareegay.
Si wanaagsan.